Magaalada Mombasa ayaa maanta mar kale waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo tareenka SGR-ka. Maxamed Cabdi Bootaan ayaa Mombasa kasoo diray.
Maanta waa maalin kale iyo banaanbaxyada magaalada Mombasa ka noqday asbuuclaha, iyadoona maanta banaanbaxu uu ka dhacay bartamaha magaaladani Mombasa. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay weli ay ka cabanayaan khadka tareenka SGR-ka oo ay sheegeen in qaybta xamuulku uu curyaamiyey ganacsigii magaalada tani Mombasa, sida hadalka u dhigeen, iyagoona sheegay inaysan jirin wax gaadiidka xamuulka oo dekeda magaaladani Mombasa ka baxa, marka laga reebo khadka tareenka SGR-ka oo daabushay gebi ahaanba konteynaradii dekedan magaalada Mombasa yaalay, sida ay sheegeen. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay socod dheer ay kusoo mareen qaar ka mid a wadooyinka magaaladani Mombasa, iyagoona la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dibadbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa iyo inta ay dowladdu ay ka maqli doonto codsigooda ah in laisu dheelitiro khadka tareenka iyo gaadiidka xamuulka qaada.
Tunataka sauti moja itoke kutoka Mombasa kusema hatutakubali na hatuko tayari uchumi wetu kugandamizwa, uchumi wetu kuonewa na maisha yetu kuharibika. Tutaandamana kwa amani.
So wanataka kuondoa akili yetu kwa hili watupeleke huko, na wacha niseme hivi, hii ni haki yetu, na ikiwa haki yetu lazima tuifaitie.
Mid ka mid a ganacsatada magaalada tani Mombasa oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM ayaa waxa uu sheegay inuu hoos u dhac uu ku yimid ganacsigii magaalada tani Mombasa.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Xasan Maxamed, nicknamekayda ama waxaan ku magac dheerahay Nuur Jilaal.
Nuur Jilaal, bal waxaad nooga warantaa banaanbaxay ayaa Mombasa ka dhacay maalmihii ugu dambeysay oo looga soo horjeeda tareenka, heshiisa Nairobi ka dhacay oo khadka tareenka lagu joojinay shaqadiisii, dadka xamuulka qaadana lagu amray inay shaqeeyaan. Bal arrintani maxay bedeshay oo ay soo celisay arrintan?
Wallaahi aniga tareenka waxaan u arkaa completely inuu Kenya khasaare ku yahay, sababta ay tahay waxaa maalin kasta ka bixi jirtay dekadda 800 oo gaari. 800-daas oo gaari waxay cabbi jireen kan ugu yaraa 1500 oo litir cabbi jiray diesel. 1000-ka litirna dowladda Kenya canshuur waxay ka qaadan jirtay 59,000. Lacagtiideedo canshuurta dowladda ma haysato, annagu shaqadii ma hayno, darawaliintii waa fadhiyaan, raggii gaariyaasha lahay xamuuladii waa fadhiyaan, ragga deynta ku qaatoo dhan waa fadhiyaan, waddooyinkii dagti shahda gadi jiray amaba suuqleydahay oo dhammaale waxay ka shaqaynahayaan ma jiraan. Marka aniga completely waxaan u arkaa hawshaasayto khasaare aad u weyn oo waddanka Kenya usoo hoyatay inay tahan u arkayaa railway.
Isku soo wada duubo, dibadbaxayaasha ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dibadbaxooda, iyadoona dibadbaxan uu maanta uu ahaa kii shanaad oo ay ka sameeyaan magaaladani Mombasa. Asbuuci aanu kasoo gudubnay ayay ciidamada ammaanku ay xireen qaar ka mid a qabanqaabiyaasha dibadbaxani. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.